Dhammaanteed Ilaahay baa iskale. Waxaan qofka ku salaamayaa masabkiisa oo meesha ku fadhiyo. Maanta arrinkeennu farxad maahe, waa farxad naar. Suuradda laydhaa idaajaa markii ay soo degtay baa yidhi waxa ooyay Abubakar Sadiiq, waxa uu ooyayna farxad bay ahayd. Farxadda ay ku jirtay waxay ahayd dadkii baa soo wada geliyey diinta Islaamka, se laakiin isagu wuxuu ka dareemay inuu nebigii socday. Maanta waxaynu ka dareemaynaa afwaajanta halkaa ku jirta in ummaddii oo dhammi isugu timid xusbigii Kulmiye, geeridii waddanina halkaa ka soo baxday. Intaynu ka dareemaynaa xafladdeena caawa waa intaa. Samsam qof waliba hortu waxaa la lax waliba shibilka isdigtaa lagu qalaa. Maqaamka ay nagu leedahay Samsam Diiriye Suudi waxaad ka garanaysaa sidaynu ugu helannahay inu soo dhoweynayno. Habar yar, waxaan ku leeyahay ku soo dhowow, aad baanu kuu soo dhoweynaynaa. Waxaad tihi meel lagaa jecel yahay, meel raalli lagaaga yahay, mar walbana aad ka dhex muuqan doonto insha Allah. Qofnimadeeda qofkii dhegaystay hadalkeeda ayuunbaa qiimayn kara, dadka af Soomaaliga yaqaana ayuunbaa qiimayn kara. Aqoonteeda, kartideeda midna ka sheekayn mayno. Waa qofkaa caawa intaynaasoo dhammaynu heeganka u nahay. Iyada iyo inta la socota waxaanu leenahay hambalyo, waxaynu leenahay soo dhowaada, waxaynu leenahay waxaad timaadeen xeradii aa ku jirteen, intaa ka soo baxdeen ayaa waddan iyo xusbi isku dhan u timaadeen. Qoobad yar laguma oodnaado. Inta kalena insha Allah way idinka daba iman doontaa. Waxaan filayaa inaynu halkan isugu wada iman doonno. Hadalxumadu waa iska halkeeda. Cabdiraxmaan ninkan uu jawaabayey hadduu faqashnimada u haystacay, horta faqashdeed ma ahayn, rijiin buu ahaa. Annagaa ka tirsanayn, anugu esana maan ahayn, Soomaaliaan halgamin, manaan tallaamin. Cid iga baraarugsan oo igaga karti badan oo igaga dhiiranina ma jirto. Somaliland inaan ahaado, inaan xusbigeeda ahaado, cid alliyaaliya cid aan uga waabaaban inaan cuqdad uga qabaa ma jirto. Se laakiin waxaa jira dad cuqdatu nafsiya isaga jirto. Dee qofka cuqdatu nafsiya isaga jirto maynu ka saari karaynaa? Lagama saari karayo. Rijiin tegey buu ahaa, waxaas way iska soo dhammaadeen, taariikh tagtay buu ahaa. Reer Awdalla faqash maaha, cid kalena faqash maaha. Berigii la aasaasayey ururkii mujaahidiinta ee Sooyaa la yidhaah ayaa xafladdii lagu soo casuumay. Allah u naxariisto, aniyo Caligaab iyo baanu ahay. Caligaab nin reer Booramaanu u ahaa, nin Esanimana uu ahaa. Dabeedna sheekadiiba waxay ka buuxdeen mujaahidiinta, mujaahidiinta, mujaahidiinta. Anaa isaga waxaan ku uhi waryaalehe, berigaas saxaabadu islaayeen, Cali iyo Mucaawiya da isleen, laba asxaabiya waaweyn ahaa. Culimmadu markay faalaysay war qolada daalimiin ahayd, waxa lagu soo gooyey labadooda qolaba waxay u dagaalamayeen diinta Ilaahay ha loo gargaaro. Ujeeddada SNM waxay ahayd waddankan daalimiinta ka qabta, qoladeedii xagga ka soo jeedna daalimiintan dalka ka celiya. Dhammaanteen wada mujaahidiin bayna musaama isku raacnay. Waxa weeye imanku Somaliland baynu nay, Somaliland baynu isku wada raacnay. Kitaabkaas wuu inaga laabmay. Ka imika inoo yaalla waa kan xusbinimada, xusbinimadana halkaynu isku raacnay, dee Kulmiyaynu isku wada raacsanay baan u malaynayaa. Insha Allah khayr badan baynu rajaynaynaa, guul baynu rajaynaynaa, iskaashaanbuuraysi baynu rajaynaynaa. Innaguma isqabsanaynaa, xulafo ficiis midna ma kala lihin. Xusbi baynu, xusbi waxa xusbi laydhaa waxa weeyaan wax ka sokeeya oo lagu tirtiro oo lagaga baxo cunsuriyadda iyo qabyaaladda. Markaad saaxiibo badan leedahay iyo markaad ilmaadeero yar leedahay way ku kala duwanta. Waxa uu ku qaban karo saaxiibkaa in adeerkaa kuma qaban karo. Waxa aad saaxiibkaa u sheegan karto ama sirta aad isaga ku qarsan karto, walaalkaa iyo in adeerkaa midna kuma qarsan karto. Marka xisbinimadeedu baynu xoojinaynaa, kulmiyanimadeedkeenu ku adkaanaynaa, waanaynu ku guulaysanaynaa insha Allah. Khayr badan baynu rajaynaynaa, guul iyo nasri. Habaryartay Samsam Diiriyana waxaan leeyahay Habaryar, meeqaamkaaga waad aragtaa, insha Allah khayr badan baan ku.